Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana ku dul istaagin xarigga inay Jabuutaawi xukuumadda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo isbarbardhig aan ku samaynayno labada hogaamiye Puntland iyo Waqooyi Bari oo midna 27 sana jirta, midna 2 sana jirta, sida falalka dembiyada markay dhacaan looga kala farceliyo, sharcigana uu uga shaqeeyo. Intaan qodobadaas oo dhan ku dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye fariin aan u dirayo, halkan uga dirayo xukuumadda Somaliland ama beesha reesha Isxaaq, hadba kii aad u taqaanid. Qodobkayga u dambeeya waxa weeye ciidamo lagu qorayo Puntland, dhalinyarada la qorayo, shuruudaha laga rabo, goobaha la rabo in ciidanka loo qaado iyo saraakiisha ciidankaas mas-uuliyaddooda qaadaysa. Inta aan qodobkaas, labadaa qodob ee u dambeeya aan ku dul istaagin, qodobkayga u horreeya waxa weeye, hadda ka hor ma idiin sheegay in Nairobi uu ka dhacay heshiis? Soomaaliya, warkaan ma dhegaysateen mise waa wax aniga in yar baa dhegaysatay warkaan, in Ciro iyo Deni ay isku arkeen meesha la dhaho Nairobi, culays lasoo saaray maamulka Waqooyi Bari? Fariintan Cisaaq gaarsiiya iyo waxaa gaarsiisaan iyo Somaliland. Ballantu ayaantii inay ahayd in ama dhanka Sanaag lasoo saaro xoogga ama dhanka Sool lasoo saaro xoogga, halkaas laamiga haddii lasoo mari kara ama dhanka kale ee ay Buuhoodle, in adigu colaad in halkaas dhankaas labada Sool in ama Sanaag weerarka lagu ekeeyo. Halkanna uu Dani uu qaatay inuu isagu ka xiro gurmadka ee wax gurmad ah aysan helin. Aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa, baastoolad maaha, waa wax weyn baastooladu marmarka qaarkood, qoriga aakaana waa ka sii weenya marmarka qaarkood. Dhagax ma wax yar baa? Dhagax ma wax weyn baa? In beesha reer Isxaaq ay dhankaas maamulkaas Waqooyi Bari Soomaaliya ay usoo ridaan, ay usoo tuuraan, waxay kala baran doonaan in hiil harti waxa la dhaho iyo wada dhalashada dadkan in uu Siciid Cabdulaahi Deni iyaga kula heshiin karo iyo inuusan kula heshiin karin. Bas intaa keliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, idinkuna aaminay dhaha, Cisaaq inuu intuu karti yeesho oo awood yeesho oo xoog iyo wadno Ilaahay intuu geliyo, hal dhagax bas ee dadka iyo deegaanka kusoo tuuraan. Waxaan rabaa inaan ku baro wiilashii Dashiishe ee baabuurta 50-ka tiknika watay, wiilashii Ciise Maxamuud ee 100-ka tiknika watay, wiilashii Cumar Maxamuudoo watay hubka noocyadiisa kala duwan iyo kaarayaasha, wiilashii Cismaan Maxamuud ee baabuurta sikaawayaasha iyo suyada watay, wiilashii Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon iyo Ugaar Saleebaankii meesha marayey, Leelkasi iyo Carab Saalax meesha marayay, hiil Daarood bay tegi doontaa. Ilaahay rabbi raxmaan waxaan ka baryayaa in Cisaaq uu dhanka hal dhagax usoo tuuray bes. Heshiiskaasna waagii baa idiin sheegay ee Cisaaq baan karti lahayn oo ay heshiiska meesha lagu galay ee kow qodobka ee doorteen oo idinkuna xabadda bilaaba, isna uu yiri waxaan ka jarayaa gurmadka. Ba inuu gurmad dadkaas inuu kala jari karaa kuu sheegay. Reerka ugu horreeya oo shalay Sool tegey oo maalinta kow iyagoo aan Deni ka amar qaada halkaa ka dhaqaaqay oo dagaalkaasi goobta aaday, Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Beelaha kale oo meesha aadayna wax roola kuma uusan ahayn, wax rool ah oo uu ku lahaa ma jirin. Suu uga baqayay inuu TV-ga soo istaago buusan weli kartidaas iyo wadnahaas u lahayn. Marka in lax ee heshiis idala gashay oo lax ee buunsha ida ka cuntay oo qof liita oo aan dadnimo lahayn oo aan karti lahayn aad la heshiiseen baa idan tusayaa. Maxamuud Saleebaan kii ugu liitay inaad heshiis iyo khiyaali niyad dhisa aad la gasheen. Bal waa kaasaaye, halkaas xabad u soo rida. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda imaanaya si caalamku u arko in Xasan Sheekh Maxamuud goobila amaana uu socdo, si dunida u aragto in Somaliland ay tahay dowlad xaqeeda iyo dhulkeedii soo dhacsanaysa. Bal idinku hal xaba bes, xabad waa ugu weyntaa, dhagax bes dhankaas iyo Waqooyi Bari Soomaaliya u soo rida. Waxaad baran doontaan dadkan wada dhalashadoodu inay tahay wax uuna siyaasadayn karo iyo wax siyaasad geli kara. Khaladkii waagii aanu galnayna maanta Soomaaliya hortaadaan ka qaranaynahay waxa weeye maalintii garaadadu naga kareebeen oo aan garaadada u qabsoonnay. Inaan garaadada u qabsoonnana qodobkaas khalad cad oo aan ku dhacnay bay ahayd. Laakiin markan laba reerood baan nahay, dhulka aan kala leenahay ee labada gaatamo ku eg haddaan soo xiri waayo, intaan dhagax soo rido, haddaba kaasi gabar buu ka soo baxay. Heshiiskaana inuu dhacay waa horaan waxaan u sheegay bulshada u sheegay, waa horaan u sheegay in Nairobi laisku arkay, in la yiri Cirow soo weerar, in maantayta uu ninkii rabay inuu Puntland uu ka dhigto meel uu dadkii iyo deegaankii la deganayo wax la dhistay inuu cadowga usoo raaco. Laakiin afka dadka reer Puntland anoo ku hadlay waxaan caddaynayaa in heshiiskaas uu soo galay inuu wax ku keligiisa uu yahay, dadka reer Puntland uu ka dhex yahay bahar Dhulbahante.
Marka bah Dhulbahante iyo Cisaaq heshiiska ee galeen, bal inuu meeshu ka mira dhalo ama ka shaqeeyo waa la arki doonaaye. Hal dhagax soorida intaasaa qodobkaa kaga gudbaya. Qodobkeena Jabuuti waa u imaanaya. Waxaa la qorayaa ciidamo baa la qorayaa. Fursaddan dhalinyarada reer Puntland gaarsiiya, ka faa'iideysta fursaddan. Dhalinyarada la qoraya shuruudahooda intaan ku dul istaagin, waxaa kow loo qaadayaa Jabuuti si xaaladooda caafimaad loo soo eego. Waxaa loo qaadayaa kadib Serbiya iyo Asarbajaan, dalalkaasa lagu soo tababarayaa ciidamo. Ciidamadaana waxaa qoraya African Com iyo taliska. Waxaa lagu qorayaa xerada BSF oo maanta dayactir dib loogu sameeyey. Runtii xerada BSF dad badan oo waxaa jira dhuusa kantarooyaal mulaaxo u ah, laakiin waxaan halka Soomaali hortaad ka qiraya wiilasha askarta ee BSF iyo saraakiishooda iyo intay taliska African Com ay la shaqeynayeen inaysan dadka reer Puntland qabiil ay isweerareen inuusan jirin, dadka reer Puntland inaysan maalina laf dhuun gasho aysan ku noqon, goobaha cadowga iyo furimaha cadowgana aanan weligood laga waayin, la dagaalanka argagixisadana ee buuraha u saarnaayeen, waxa geedaha Puntland ku yaalana wiilashii beeray inay iyagu yihiin. Maanta dib baa nimankii Maraykanka usoo ogolaaday in 3000 oo ciidana laga qoro. Qorista ciidanka waxay maraysaa ilaa iyo hadda 1200 bay maraysaa, ilaa iyo 3000, ilaa iyo 4000, ilaa iyo 3500 oo ciidana baa loo baahan yahay, oo qaarkood dhacad ku shaqeeya, qaarna ku shaqeeyaan military. Tababar fiicanna waa la siinaya. Bil kastana mishaarkaaga inaad diyaarana uma daba fadhidid, Mulaaxana uma daba fadhidid, Xasan Sheekh Maxamuudna uma daba fadhidid. Taliska African Com bay kaaga soo dhacaysaa. Askari waxaa tahay dadkaas iyo deegaanka argagixisada ka hortagay. Fursadaas shuruudda lagaa rabaa kuu sheegaya: kow, inaada balwad lahayn. Nin balwad leh mas-uuliyad walaala ma qaado. Yaa been laguu sheegay? Nin balwad leh rag waxa lama qaybsado. Nin balwad leh waa zero. Inaada balwad lahayn halkaa iska dhig. Qodobka labaad waxaa weeye in aad shahaado dugsi sare haysato wey. Haddaad shahaado dugsi sare haysato, qof waxaa tahay aqoon leh, aqoontiisana kobcin lagu samayn karo, oo geesi ah oo karti leh. Marka fursaddaa ka faa'iidayso. Xerada BSF dayactir baa lagu sameeyey. Ciidamadan Jabuuti baa loo qaadayaa, Jabuuti baa caafimaadkooda lagu baarayaa, kii maskixiyan u caafimaad qaba, kii maskixiyan aan u caafimaad qabin, kii dhaawacyo kala qaba, kii naafa ah, kii si halkaas caafimaadkaaga lagu baaraya Jabuuti. Haddaad imtixaanka caafimaadka ku guulaysatana, halkaasaad waxaa lagu qaadayaa dalka dibaddiisa oo waxaa lagugu soo barayaa muddo 6 bilood ah. Waa reerkaa ka maqnaaysa 6daa biloodna mishaarkaaga waa kuu socdaa. Fursaddaa ka faa'iidayso. Afka anoo ku hadlaya African Com baa fursaddaa kusoo gaarsiiyey. Af anu ina diyaaraan kuma hadlo, af ii sheeg, laakiin afka waxaan ku hadlayaa xerada BSF aan ku hadlaya oo African Com ay mas-uuliyaddeeda leedahay. Ilmo diyaarina waa saraakiishii dadkan iyo deegaanka usoo shaqayn jirtay wey. Ka faa'iidayso. Marka wiil kasta oo Puntland jooga baa fariinta isagana u wadaa. Waaya, inta aan isbarbardhig ku sameyn labada madaxweyne ee Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabaa inaan ku dul istaaga ina Jabuutaawi. Waad ogeydeen isagoo bilaa shahaado ah intuu shahaado bug ah intuu keenay uu iska diiwaangeliyey. Taas laguma maxkamadeen. Dembi qaran buu sameeyey. Dembi wuxuu ka galay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sababtu shahaado faalisa ah waxaan dadkan iyo deegaankan ka shaqeyn. Bal ninkaas hadda aqoonta le ina Jabuutaawi hadduu arrimaha shahaadada igala tashan lahaa ama musharaxnimadiisa, 6 bilood ama sanad gudahood buu master ama degree wuxuu kaga qaadan lahaa Uganda, isagoo online wax ka barta. Hadhowna shahaadadaas wuxuu tegi lahaa Uganda, tegi lahaa si official wuxuu qalanjabintiisa usoo qaadan lahaa, isagoo cabshirdheeye gelin, isagoo aan wax kala gelin, isagoo aan deegaankiisa iyo dadkiisa fool xumayn. Waa arrin inuu dadka iyo deegaanka waxtar badan u lahaa, laakiin saxanka cunada ku cunta laguma xaaro. Sharciga qof ka weyna ma jiro. Haddaba anaa idiin sheegay, dagaal buu soo qaaday, saddex afar tigniko wiilal ah buu furunta kala soo baxay. Dagaal baa meeshii ka dhacay. 10 daqiiqo gudahoodna wiilasha jamaahiirta ah ee Waqooyi Bari, ciidanka Daraawiishta Waqooyi Bari Soomaaliya leefay. Saddex wiil baa dhankiisa ka dhimatay. Saddexdii wiil dhimashadoodii baa loo haystaa ina Jabuutaawi. Haddii ay reerihii wiilasha ka dhasheenna ay ma qaataanna, hadda magtaas baa isaga iyo jifidiisu bixinayaan. Haddii ay noqoto in loo togtana, ina Jabuutaawiya cadaaladda kama weyna oo tiirka saaran baad arkaysa. Dadkaa dhul isaga iska dhaaf. Garaad baan ku yidhi, garaad wallaahi qasam biaayaati illaahi, ama Baarsama ha ahaado, ama Jaacsiyaad ha ahaado, ama Ugaaryahan ha ahaado, ama reer kale ha ahaado, oo Dhulbahanta ah oo qaadico dariiqnimo ku dhaqaaqi kara, wallaahi buusa jirin. Nin kuwii laga guulaystay hadda oo bak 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 leh miyaa aragtay? Miyaa aragtay? Waa wixii fitada bisaas laga soo marayaba, laga soo marayaba, laga soo marayaba, miyaa aragtay? Maxay ku dhawaatay inay hoolka ka cararaan soo maha? Dadkan Dhulbahanta waxaa indhaha u yeelay dowlad la'aan bay ahayd.
Laakiin maanta dowlad bay noqdeen ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si wada jira waxay ugu midaysan yihiin maamul ahaan, ciidanka daraawiishta, jamaahiirta afkooda anoo ku hadlaya, iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba. Meeshaana meel Dhulbaanta keliya degan maa Warsangeli baa degan, Faqashini baa degan, Madhibaan baa degan, waxaa degan iisheeg cid kastoo Soomaaliyeed baa degan, Cisaaq baa wax ka degan. In wiil kasta oo deegaanka ku nool oo cadaalad darro intaa leeg aan loo geysan karin. Kuwa deegaanka joogana, ama garaad ha noqdo, ama Dhulbaanta ha noqdo, ama hooyadii ha noqdo, ama nin kale ha noqdo, nin halkaas intuu soo maamulkaas iyo dowladda ka hor imaan kara ma jira. Wallahi maali cadday baa birta la marinaya. Waana ku taageeraya wiilasha jamaahiirta habeenka dhinto waxay ay sameeyeen. Horey ugama hadlin arrinkan, laakiin dadka waxaa rabaa inaad tuso ina Jabuutaawiyo milyaneer ah soo maanta xabsiga kuma jiro. Ka war adoo aan qadeen marka waryaa naftaada u naxo, edab yeelo, dowladnimada dhinac ka raac. Hadday wax kaa lagaa khaldana, dee taliska booliska tag. Haddaa wax khaladidna oo aad qori qaadatid oo iswaawaashidna, ogo halkaas salaantaa baa lagaa calaamadinaya. Waxaas barbardhig ku sameynaya maamulka Puntland. 27 sano dabcan Puntland jira. Waqooyi barina Soomaaliyana maanta waxay jirtaa sanadkii saddexaad baa hadda u bilaabanaya. Waxay ka aaminsan yihiin inay ilmo yar yihiin, caruur, dowlad yaroo caruura maaha, waa qaangaar wey. Dowlad qaangaara, nin madaxweynahayo qaangaara joogo, system qaangaara, dad daraawiish ah, intaasoo sano soo halgamayey. Siciid Cabdulaahi Deni jifidiisa waa jifiyaha ugu yaryar weeye Majeerteenka markii la joogo. Waa waxba kama aha jifi ahaan, jifi ahaan iyo qof ahaantiisaan ku baraya. Firdhiye markii la joogo Dhulbaanto dhexdiisa, jacsi aad laga tago, jifi yar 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 oo sharna lahayn khayrna lahayn buu ka dhashay. Xataa hal tiknik xataa ma haystaan, jifidiisu uma soo bixi karto. Laakiin isagaa nin dawliga ah oo wax bartay ah oo system oo go'aan leh, qowlan leh, mas-uuliyadda loo dhiibana sida looga soo baxay isagaa garanaya. Waxaa dhacday baarlamaanka Puntland waxaa ku dhimatay 23 nin, sida ina Jabuuti uu sameeyey oo kale. Rag mucaarad ah oo kursiga Danis ku haystaan oo weliba aniga tolkaya baa soo baxay. Meeshii xabad baa ka dhacday. Waxa lagu xalliyey mayaa garanaysa? Maxay ku dhamaatay? Ciisana gar leh, Cismaanna gar leh bay ku dhamaatay. 23 nin baana meesha dhanka mucaaradka ka dhimatay, dhanka dowladdana 21 nin baa ka dhimatay. Waxayna ku dhamaatay Cismaan Maxamuudna gar leh, Ciise Maxamuudna gar leh bay ku dhamaatay. Ninkii meeshaas sameeyey oo garta Cismaanna gar leh, Calina gar leh ku dhameeyey waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni. Hadhow labada habrood uu kala celin kara maxay tahay? Cidda uu sharci u sheegi karo yaa mas-uuliyadda qaaday? Ma isagaa qaaday oo ah khalad isaga ka dhacay oo lagula xisaabtamay isaga? Ma annagana lagula xisaabtamayey? Ka Ilaahay hadda kala garan mayn. Waxay ku dhamaatay mucaaradkuna gar leh oo talaha leh, Ciise talihuu sugayaa gar leh oo ku aamuso, Ciise talahaagii baa kusoo socda. Isagana waxay ku dhamaatay ilma adeeryaalo markaanan baalka ii daaya, Hawiyaha iska celinaya bay ku dhamaatay. Waa Cismaana gar leh, Ciisena gar leh bay ku dhamaatay. Dagaal kalaa Boosaaso ka dhacay. Waxaa dagaalamay ilmo Diyaano oo Bahdira iyo Deni oo bah Dhulbahanta ah. Weliba ninkan meesha cuqdada uu ka qabo Bahdirtaan maanta idin dul istaagay. Hadda ka hor sheekada mar kale dhegeysta, hadday been noqoto igu soo noqdo aniga qodobkaas, haddana ha laygu maxkamadayo ama gar ha laygu dhigto. Qodobka hore maxay ahayd? Inuu isagu qaybta wacalimada lagu xanto sooma ahayn aan sheegay? Sax weeye, wallaahi oo billahi watallahi boqolaa looga tagay. Qodobkan kale waxa weeye aabihiisa kursi soo doontay magaalada Qarni, golaha deegaanka ha lagu daro. Waa xillimee? Waa xilligii dowladda Siyaad Barre wey. Nimankan Baadir marka deegaanka iyagaa weligood boqortooyo ka ah oo maamuli jiray. Aabihiis markuu kursiga soo doontay way iyagaa u kaambengareeyey. Baadir baa u ololeysay. Waa Deni aabi Cabdullaahi Deni. Ah, maasha Allah, Cabdullaahi Deni waa sharaxan, ah, isagaa u qalma. Markii subaxii doorashada la gaaray bay qol ku xireen, ku qafileen. Waa ciyaalka Deni aabihiis cuqdadii ula dhintay wiilashiisu meesha ay Bahdir uga qabaan wey, oo wallaahi boqollaa looga tagay. Weerar buu ku qaaday ilmo Diyaana ku qaaday iyo xarunta BSF hadda ciidanka loo qorayo oo African co mishaarka siiyo oo aan Puntland wax mishaara ka qaadan oo argagixisada ka hor tagta oo waktiga ay firaaqada leeyihiin dadka masaakiinta iskoolaadka wax gaarsiiya, ciyaalka agoonta ah wax siisiya, agoonta o dhan baa ku ladnayd. Dadka iyo deegaankana waxtar kale ulo dhir u beerbeera si dadkan iyo deegaankan bilicdooda usoo noqoto, roobna u helaan. Wiilasha caqliga intaa la ka fakarayay buu weeraray. 120 iyaga waxaa ka dhimatay, 47 ka dhimatay, isagana 60 nin baa ka dhimatay, rag gaaray kor u dhaafay. Shacabkina ilaa iyo 30 shacabana ku dhimatay. Adigu 130 iyo hodhodho nin baa meesha ku dhimatay. Mas-uuliyaddii isagaa soo istaagay, wuxuu yidhi boqorkaygo haddaa si khaldan wax u arkay, khaladkana isagaa dusha saarsaday.
Xilkiina weli waa ku fadhiyaa oo isma casilino, ma dhihin dee khalad baa iga dhacay, niman baa khalad ku weeraray, waa is casilay, ma dhihin. Dhila kaa indha adag saasuu noo hortaagaya, isagoo weli sharci iyo dastuur iyo qashin kaaga sheekeynay. Dikreetada uu soo saareen waa ka noqday ilmo diyaara kumaanda ugu daray inay laandheerayaal bahdira yihiinoo waxna diidi karaan, waxna yeeli karaan, ool buu ahayn Allah ka dhigay. Isaguna waa sii caddeeyo, qalinku ku duugay. Labadaa dembi oo dhacay oo iyadoo xukun madaxweyne meeshaa ka dhacay qof loo soo qabtay male. Marka waxaa kuu sheegayaa, Firdhiyana reer yar buu ka dhashay, Danina reer yar buu ka dhashay, laakiin labada nin baa kala ninsan. Firdhiya waa kaasa, Xamar buu tegayaa, waa ka waxaa la weydiinaya maxaabiista Cisaaqa sii daa, sii dayn maaye buu leeyahay, raggan dad bay laayeen. Kani ma dhihi karo. Haddii la dhaho gabadhaada iga gad, waa kaa gadaya. Hooyadaa gad, wuu gadayaa. Futadaada ka gad dadka, waa kaa gadaya. Wax macnaa leh uu kuu sheegi kara oo qodob saxna male, waa sharan yara khayran yar. Marka reernimadu ma aha, waa qofnimada laisku dhaafaya. Sirta fahan, sirta reernimada iyo bakbakda iyo Puntland ba 27 sana jirta. 27 sana hadday jirto, intaasoo nin baa dhimatay, maa lasoo qabtay wixii mas-uuliyaddeeda la qaaday? Berina anuu Yacquub Siyaado markaan imaado waa ku tusaya anoo barxadda Garowe dul dhex taaganba. Waayo ninkaa marka hore saqajaannimo ka shaqeeya, nin dhalinyaro ah oo aan Daacish shaqo ku lahayn, aniga taageer dartiis Daacish. Beri markaan imaado nin reer Xuseen ah isna bah Dhulbaantuya, isaan ka rabaa inuu caddeeyo meesha anigu Daacish ku noqday, halka idinku ku fakeraysaan inuu aniga intuu ii yimaado uu sharciyada igu xiro. Horta qofkaan sharci ma ilaaliyo. Hadduu sharci ilaalinayo, ma Daacish baa aniga igu sheegi lahaa? Waa nin waalan miyuu dhihi lahaa? Waayo nin waalan miyaa la xukumaa? Nin waalan ninka xukumay oo idin hortaagan miyuusan sharan yara khayran yara? Dadka waalwaalan soortay ahayn dad jilicsan oo il gaara lagu fiiriyo oo aan waxba lagu darsan, soo iyaga ahaan jiray. Aad baa idin salaamaya. Barnaamijkaan iyo barnaamijya igadaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.